Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow buu ahaa.
Somalilandow, waxaa la yidhi ninaan run kuu sheegin runkuuma ooyo. Xaqiiqada caawa laabta layska saarayaa. Ciise iyo Samaroon yaa Somaliland degaan ku ah, yaa kula leh? Muhiimadduu qof kastaaba ogyahay waxay tahay inuu Samaroon Somaliland kula leeyahay.
Waryaarahan, aad baan idiin salaamay. Bashadkii laga beeray meesha aad ujeedaan ee buuqa iyo sawaxanka iyo dabka iyo qiiqa iyo xabaduhu ay ka dhacayaan waa gobolkii Awdal, caasimadiisii Boorama. Buuggii xeerka Ciisaha ayaa lagu dhawaaqay. Golihii wasiirada ee gobolka Awdal matalayay, odayaashii dhaqanka iyo xukuumadduba waxay isla qaateen in buugga xeerka Ciisaha ee ka dhacay.
War degdega daawade, xukuumadda Somaliland ayaa hadda si rasmiya ugu dhawaaqday in la joojiyo buugga Xeer Ciise ee la sheegay in lagu soo bandhigayo magaala xebeedda Saylac ee xarunta gobolkaasi Selele. Bandhigga buugga Xeer Ciise ayaa bilihii ugu dambeeyey xaalad amni darro iyo qalalaase ka abuuray gebi ahaanba gobolkaasi Selele. Balse wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere.
Yar ismaqallo, adeerayaal, waan salaamayna. Laba qadiyadood mana hal qadiyadaynu wada leenahay. Xilka raggaad u dhiibatayna waa kuwan. Waxay naga xumeeyeen maad haysaa? Waan haynaa, waad nagu farxaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba maalin wacan wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan page-ka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad adna soo booqato, sharaf waxayaa inaad subscribe inta Ilaahay agu sharfee. Sidoo kale waxaad nagu sharaftaa inaad muuqaalka noo like garayso noona share garayso. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaya inuu channelku saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 subscribe. Dhowaan waxaan rajeynaya inaynu wada dabaaldegi doono 3000 subscribe. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay, channelka meel dheer gaadhsiiya. Maanta muuqaal murugo ee xanuun isugu jira ayaan idin wadaa, war degdega oo maanta waxaan idiin hayaa muuqaal degdega. Muuqaalkan maanta idiin sidaa waxa uu ku saabsan yahay ee gobolkii Boorama ahaa oo qaatay calankii Soomaaliya, iyagoo xalayto mudaharaado xoogan ee ka dhigayay Boorama. Ee sababta ugu weynay u dabaaldegayaan ama ay u mudaharaadayaan ee waxa uu yahay in ay kasoo jeedaan buug lagu qaban doono ee magaalada Saylac, buuggaasoo lagu magacaabo Xeerka Ciise. Haddaba reer Boorama xalayto mudaharaadada ay iskugu soo baxeen waxa uu ahaa mid aad iyo aad u xoogan, kaasoo lasoo sheegayay in afar qof ay ku naf waayeen. Haddaba waxaad moodaa dadkeenii ama dalkeenii in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay dhalinyarteenii ay garan laadahay waxyaabaha wasaxan, waayo maanta naf dhan baa ku baxaysa mudaharaadadaas ee dagaaladaas dhacaya. Waxaasoo dhan waxaa ku baxaysa naf baa ku baxaysa dhalinyar. Waxa dhimanaysaana waa dhalinyar, waayo shacabka ee inta ugu mudan ee mudaharaadaysa waxa weeye waa dhalinyarta. Maanta dhalinyartii haddii ay ku dhintaan maanta ee maxaa la yidhahdaa mudaharaadadaas, waxa weeye waa problem aad iyo aad u weyn. Marka ee dagaalkaasi xalayto waxa uu ahaa, mudaharaadadani ma aha mid maanta bilaabmay, laakiin waa mid bishanba socday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu qaboojiyo. Sidoo kale xukuumadda Somaliland oo iyaduna ku dhawaaqday in 14-ka bisha Disembar uu ka dhici doono ee buugga Xeerka Ciisihii magaalada Saylac. Ee qodobka ugu weyn ee shacabku u mudaharaadayaan ayaa ah maadaama xukuumaddii Somaliland iyo oday dhaqameedyadii ee shirkii ay shireen ay kasoo baxday in lagu qabto, maxaa la yidhahdaa, in lagu qabto buuggaas maalinkaas 14-ka loo qoondeeyey. Dhalinyarta iyo shacabka reer Boormana waxay kasoo horjeedaan in lagubaba qabtoba, maxaa la yidhahdaa, Boorma ama Saylac lagu qabto buugga Xeerka Ciisa. Haddaba dhalinyar fara badan oo mudaharaadaya iyo dhalinyar fara badan maanta naftoodii ku waayey. Sidoo kale mudaharaadka ama qalalaasaha dhacayana hamoodina in, maxaa la yidhahdaa, uu fiican yahay, laakiin waxa weeye khasaarihiisa goonida ayuu wadaa. Maanta marka dab la kiciyo ee taayiro la gube ee maxaa la yidhahdaa shacabkii ee buuqa faraha badan ama xabadaha dhacaya, qofunbay dee sababtiisa noqonayaan. Marka waxaan soo jeedin lahayn in Ilaahay horta dadka bogooga baalcad isku mariyo oo dadkaas ay saafkartaan. Sidoo kalena dee maxaa la yidhahdaa arrinka in laga jawaabo, maxaa la yidhahdaa, sidii shacabka lagu dejin lahaa reer Boorama in falowgeeda la galo, waayo maanta dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta la yidhaahday. Shacabkii reer Boorama iyo nooca xaaladda ay maanta ku sugan yihiin waan dareemi karnaa. Ilaahay.
Intii dhimatay xalayta barnaamijka ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale inta maanta damacsan, maxaa la yidhaha, inay qalalaasa abuurtana Ilaahay ka qabta bay leenahay. Barnaamijku intaasu ku saabsan yahay. Ha loo soo duceeyo ummadda intaa dhimatay. Sidoo kale inta kalena Ilaahay inuu badbaadiyo, Ilaahay ha loo soo baryo. Muuqaalka like garee, share garee, meel dheerna noo gaadhsiiya. Aad baad umahadsan tahay.
Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa. Maanta bilow buu ahaa. Mudaharaadku wuu socon doonaa.
Anigu ninkaan bay waxaan idin leeyahay, walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la yskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay, kacoo hadla, shir iskugu keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilahay yidhaahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa afkiisa ka yidhi way isdifaacayaan haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo. Ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo.
Niyow, nin waloo Gadabuursi oo dhiigga Gadabuursi ku jiro, nin walba gurigaaga ka soo dhaqaaq. Maanta tani tu laga fadhiisanaya maaha, tu laga fadhiisan karana maaha, tu la aqbali kara maaha. Ninka ka aamusow, gun baa tahay niyow, gun baa tahay. Annagu intaa salaadintu hadlaysu baa sugaynaa niyo. Annagu waan dhaqaaqnay. Jawaabta intaa jawaabta ka soo baxaysa salaadintu baa noo hadhay. Anu nin walbaba soo dhaqaaq, guryahana ka soo baxa niyow, odayaalbaha soo baxa niyow. Mar maanta uunbaa niyo isxorayn karnaa, SNM-na iska xorayn karaynaa niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, halkii lagu dhisay ayaa haddana ku dumaysaa SNM, ma garatay? Waa niyo Gadabuursiyow, ninka dhiig Gadabuursi ku jirow, waa niyo soo baxa, waa niyo soo baxa baan ilaahay. Cod gaaban iyo cod dheerba, meeshaad joogta ka soo dhaqaaq, Itoobiya ka soo dhaqaaq, Jabuuti ka soo dhaqaaq. Waa niyo aan isku imanaynaa. Tani tu la qaadan karaya maa, tu la aqbali karayana maa.
Rabnaa Cira ha dhaco, dowladda dhukuran ha dhacdo. Dadka ayagii waa la dilay, dadkaygi waa la laayay. Hiil baan u baahanahay. Subeer Awal waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaan qoriga qaata. Waar hiil baan idinka baahanahay. Subeer Awal meeyey? Ragayga talaagada ku jiraan, wiilkayga talaagadu ku jiraa, wiilkayga talaagadu ku jiraa. Waar anu cadaalad ma hayo, waar anu cadaalad ma hayo, waar anu cadaalad ma hayo. Waar suldaanka Subeer Awalow kac, waar sabaystow kac, waar ragga ayaga dhiigga halaashuba, waar ragga barwaa reer jira, waar ragga barwaa dal jira, waar ragga barwaa deegaan jira.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka socda mudaharaad aada u xoogan, kuwaasoo ay dhigayaan mudaharaadkaasi shacabka ku nool magaaladaasi Boorama. Mudaharaadkani ayaa waxauu ka bilaabmay kadib markii maanta gelikii dambe uu wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaala uu ku dhawaaqay in la qabanayo buugga Xeer Ciise, buuggaasi ay kasoo horjeedeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi Boorama ama gobolka Awdal. Haddaba buuggan ayaa waxauu yahay buug laga qoray xeerka ay ku dhaqmaan beesha Ciise oo ka mid ah beelaha Soomaalidu, kaasoo ay dhowaan aqoonsatay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay. Waxaana ay shacabka ama beelweyntaasi sheegtay inay buuggaasi ku qabanayso xafladiisa magaalada Saylac ee gobolkaasi Salal, kaasoo ay ka dhiidhiyeen shacabka ku nool magaalada gobolka Awdal iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolkaasi Salal. Waxaa xusid mudan in buuggani hore loogu soo bandhigay magaalada Dirdhabe ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba mudaharaadkani ka socda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegayaan ama warbaahinta gobolkaasi ku waramayaan in uu dhaawac jiro. Weli laasi lama xaqiijin dhaawacaasi inta uu leegyahay ama tirada dhaawacaasi. Waxaa jira sidoo kale dadka mudaharaadaya inay
Siilka hooyadu wase magaalada nooga daaya qaska dee ordan Jabuuti ka soo balwaala. Midda kale, wasiiradan sidii TikTokta isugu jawaabaya, intuu wasiir wax diido mid kale uu fasaxayo Sandheere. Haddaanad mixnadudun masiilkii maxaad u fasaxaysay? Waa niyow qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay wax ka dhacaan waa annaga niyow. Qaar kaloo nacasina waxaan arkayay le reer galbeedka intii bari baa laga shidayaayo maanta ayagoo ha gubtaan, kuwaasina maangaab weeyaan. Dadyowga dhintay Ilaahay ha u naxariista niyow, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo niyow. Niyow jileeca naga daaya Samaroonay, adikaa Somalilandre. Waxaan maxay ahayd tole Ciise iyo xeer Ciise iyo siilkii hooyadoodna ma garanayne.
Dee naga dhex saara. Midda kale, wasiiradiinni baa laydiin soo adeegsanayaabe. Sandheeraha bilaa akhlaaqee iska niikinaya. Xeer baa furan hadda horaa loo joojiyey. Jabuuti ha ku dhex qabsadaan, Jabuuti ha qasaan, waa reer Jabuutiyaane. Somalilandarka fidmo uma baahna iyo buuq iyo qaylo. 30kii sanee raaxadaa lagu jiraa. Nacallaa bilaa akhlaaqda idinka yaalee. Ani oo waxaasoo midhan baa la odhanayaa oo wasiire ka horran.
Somalilaanow, waxaa la yidhi ninaan run kuu sheegin runkuuma ooyo. Xaqiiqada caawa laabta layska saarayaa. Ciise iyo Samaroon yaa Somaliland degaan ku ah, yaa kula leh? Muhiimadduu qof kastaaba ogyahay waxay tahay inuu Samaroon Somaliland kula leeyahay. Haddaba Samaroon qaladka laga gelayaa muxuu yahay? Samaroon waxay u oggolaatay inuu Ciise ku qabsado xeerkiisu ka sheekaynayo magaalada Boorame, Camuud u bannayso. Uu diidey. Hargeysa ku qabsaa lagu yidhi, way diideen. Haddaba maxay tahay sababtay Saylac ku caashaqeen ama ay ugu qabsanayaan? Sow maaha nimankaa waxa weeye ugaarsida sheeganayaa sidii garaadada Sool intay Saylac soo galaan hadhow tooley laga saari kari waayo ama ay fidmo iyo xaalad abuur kala bilaabaan? Waar Saylac Samaroon baale, Booramana.
Waryaadhahan, aad baan idiin salaamay. Bishadikii laga beeray meesha aad ujeedaan ee buuqa iyo sawaxanka iyo dabka iyo qiiqa iyo xabaduhu ay ka dhacayaan waa gobolkii Awdal, caasimadiisii Boorama. Buuggii xeerka Ciisaha ayaa lagu dhawaaqay. Golihii wasiirada ee gobolka Awdal matalayay, odayaashii dhaqanka iyo xukuumadduba waxay isla qaateen in buugga xeerka Ciisaha ee ka dhacaya magaalada Saylac si midaysan looga qayb galo, loola soo dhaweeyo. Muddadii bishii shanteediina waa la kordhiyo, 14-ka bisha ayaa laga dhigay. Arrintaas ayaa gobolkii Awdal ee caasimadiisii Boorama bulshadii iyo shacabkii ku dhaqanaa ay diideen, diidma qayaxana ay ka sameeyeen. Buuqa iyo sawaxankaa dhacayana waa mid lagaga soo horjeedo oo lagu diidayo soo dhoweynta iyo qabashada buugga Saylac lagu qabanayo ee xeerka Ciise. Fikirkaa iyo aragtidaa ma la qabtaa mise adigu laftigaagu?
War degdega daawade, xukuumadda Somaliland ayaa hadda si rasmiya ugu dhawaaqday in la joojiyo buugga xeer Ciise ee la sheegay in lagu soo bandhigayo magaala xebeedda Saylac ee xarunta gobolkaasi Selele. Bandhigga buugga xeer Ciise ayaa bilihii ugu dambeeyey xaalad amni darro iyo qalalaase ka abuuray gebi ahaanba gobolkaasi Selele. Balse wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, oo ku sugan magaala xebeeddaasi Saylac, ayaa hadda si toosa ugu dhawaaqay in la joojiyey bandhigga buugga xeer Ciise ee la sheegay in lagu soo bandhigayey magaala xeebeeddaasi Saylac ee xarunta gobolkaasi Selele. Waa Xasan Koranto, Goodir.
Magaalada ciidanka milatariga ka soo saar, Cabdiraxmaanow. Madaxweyne, madaxweynuhu horeeye gobolka Awdal xasuuq ka geystaa tahay. Ciidanka la soo baxa. Waxaan u sheegayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Nimcaan, nin dhalinyaro aad tahay, yaanay taariikh xuma maanta kaa raacin. Xasuuq baa socda, taariikh xuma yaanay kaa raacin. Reer Awdal waa Somaliland. Somaliland waxaan ahayn oo Awdal ka hirgarayaana ma jirto.